Dallad ay ku bahoobeen wakiilada ganacsatada badeecooyinka uga soo saara dekeda Berbera iyo madaarada dalka ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Berbera. Dalladaasi oo kulmin doonta mukhalisiinta dekeda Berbera iyo kuwa madaarada ka howlgala ayaa munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay 11 xubnood oo guddida dalladaasi noqon doonta. Guddoomiyaha guddida dallada mukhalisiinta ee Somaliland, Kabtan Yuusuf Cali Nuur, ayaa ka hadlay.
Aasaaskii ganacsatada ama mashiinka dekedda DP way qabsatay, dekedii waa loo dhigay maamul, laakiin ciddii customer aha waayo waxa weeye clearing and forwarding agent. Muhiim noqotay in aanu midowno oo isu keeno fikirkayaga, shaqadayada. Shirkadan weyne DP World adduunka ka shaqaysa ilaa dhowr iyo 70 wadan si aan ula shaqayn lahayn.
Maamulaha kastamka Berbera ahna isuduwaha maaliyadda ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdi Gurxan, iyo maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera, Cabdi Cabdulaahi Xasan Mataan, oo labada mas-uulba bahwadaag shaqo la-ah dalladani ayaa ka hadlay.
Amba Etoobiya amba wadamo kale oo jaarkii khalisaadina la soo gelin oo adeegyada aynu ku filannahay, aynu awooddeedii iyo aqoonteeda leenahay aanayna soo dhex gelin oo aynu inagu isku fillaan karno. Markaa kastam ahaan runtii 100% waxaanu diyaar idiin nahay inaanu idin berber taagnaano, idinla shaqay.
Sameeyeyna shirkaa waanu ka qayb gallay deked ahaan, waananu dhiiri gelinaynaa inuu jiro, waayo waxa habboon in kelikelida waxaa ka fiican dee iyadoo urur iyo jimciyad la samaysto oo halkaa talada lagu urursado.
Sheekh Mustafa Cali Cumar iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Axmed, ayaa labada mas-uulba soo dhoweeyey dalladaasi.
Haddaynaan la shaqaynin oo aynaan maamulkii la shaqaynin oo iyagana aynaan la shaqaynin, dalladdu ma sii soconayso.
Qoladan DP Worldna ha loo sheego inay xooluhu yihiin doolarkeenna, batroolkeenna.
Ugu dambeyntiina xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa soo dhoweeyey dalladaasi.
Annagu haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada, waan idin garab taaganahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa isutagiinaas iyo midnimadiinaas iyo dalladiinaasi inay heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran bayna anfici doonto.
Waana waxyaabaha lagu faa'iido. Waxaanan leenahay waan soo dhowaynaynaa, garabkiinaan taagannahay. Maanta waxaad u sii cuganaysaan baan u malaynayaa dhiishaa shirkadda DP World baa loo sii cuganaya baan u malaynayaa.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.